Habeen barkhad iyo badhaadhe ayay u tahay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa magaalo nabadgelyo, sawaxanka iyo sanqadha shacabka ayaa la maqlayaa. Sidoo kalena bulshada ayaa ka hadlaysa guulaha isdaba joogga ee dhanka siyaasadda laga gaadhay. Ammaanka ayaa waxa uu yahay mid aad u wanaagsan, iyadoona ay ka wada shaqeeyeen muwaadiniinta qiimaha iyo sharafta iskale ee SSC Khaatumo. Ciidamada geesiyaasha ee difaaca ku jira ilaalinta nabadgelyada, sidoo kalena sugidda xuduudaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Laamaha ammaanka marka laga yimaado, waxaa dhinacyada ka taagan dowlad goboleedka SSC Khaatumo dad qiimo weyn ay ugu fadhido. Ammaanka caasimadda SSC Khaatumo oo ay ka markhaati kaceen cid kasta oo timaada oo Soomaaliyeed, iyadoona bulshadu ay si weyn ula dhaceen shaqada wanaagsan ee laamaha ammaanku ay hayaan ay ku shaqaynayaan xaalad kasta oo ay ku jiraan. Dowladda SSC Khaatumo iyo shacabkeeda oo iskaashanaya iyo midnimada guud ay gaadheen ayaa waxay tahay inay masraxa siyaasadda Soomaalida ay ku matalaan siyaasad aad u wanaagsan, taasoo si weyn loogu qiimeeyey dadka deegaanada SSC Khaatumo. Isku tiirsanaanta bulshadu ay samaysay iyo horukaca kobaca caasimaddu ay samaynayso ayaa kow waxa u ah ammaanka buuxa ee ka jira caasimadda, iyadoona horumarka ay ku tallaabsanayso ay qayb weyn ay ka yihiin ilaalinta shacabku ay nabadgelyada kala shaqaynayaan laamaha ammaanka. Maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa waxa uu martigelinayaa midnimada qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena xoojinta nabadgelyada. Magaaladan ayaa waxa ay noqon doontaa astaanta dowlad dhiska Soomaaliyada cusub. Sidoo kalena bulshada deegaanada SSC Khaatumo ayaa si weyn u soo dhoweeyey dowladda midnimo qaran uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha, iyadoo doorka SSC Khaatumo uu yahay mid ku dhisan midnimada dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.